Allah u naxariistee, magaalada Burco maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco, gaar ahaan cusbitaalka weyn. Aaska marxuumka ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, bahda abwaanada fanka iyo suugaanta iyo sidoo kale saxaafadda ayaa dhammaantood waxay Ilaahay uga baryeen in marxuumka Ilaahay janna firdows al aclaa ka waraabiyo.
Geerida waxaan maanta aynu aasaynaa nin weyn baa inaga dhintay oo magaalada Burco ka dhintay, oo gobolka Togdheer ka dhintay, oo Somaliland ka dhintay, oo Soomaali oo dhan ka dhintay. Waase xaq, waa mid xaq ah. Waxaynu leenahay oo quraynu odhan karnaa waxaa weeyaan naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dhulkan iyo arladan iyo ahalkan iyo ahalkiisii mid ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaa soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna afkiisa uga tacsiyadeeyey, halkanna jinaasada na soo furay oo tacsidaa yidhi ha layga gaadhsiiyo jinaasada.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaynu si gaara uga tacsiyeynaynaa ubadkiisii saddexdahaa iyo ilmihii waawogu ahaa iyo xaasaskiisii, kuwiisii hore iyo kuwii imika joogayba. Waxaanu leenahay samiriye iimaan Allah idinka siiyo. Waxaanu si gaara u tacsiyeynaynaa walaalkeen Ciise Cali Jawaan. Waxaanu leenahay adigana garabkaagii baa kaa baxaya, Ilaahay adigana qalbiga ha ku qaboojiyo. Aad baa looga hadlay, dunidoo dhan waa laga hadlay, Soomaalida caalamka ku nool oo dhan baa ka hadashay kaalintii uu nolosha kaga jiray. Dadkoo dhanna isku xilaal qaban maayaan. Muhiimadda waxa weeyaan qofku inuu kaalinta uu bulshada kaga jiro qiimo ku yeesho. Waxaanu ka marakacaynaa kaalintii uu inagaga beeganaa iyo halabuurkii uu lahaa inay ahayd mid qiimo aada u weyn dadka Soomaalida iyo caalamka oo dhan u leh.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Sooraan halkan isaga sheegi mayno kuu ahaa, taariikhdiisa iyo magaciisa dhammaan waynu ka wada dheregsannahay. Wuxuu ahaa nin halababuura, nin suugaanyahana, nin bulshadu aad iyo aad u taqaano meel kastay joogtaba, nin bulshada inta badan ka wacyigeliya waxyaabaha xunxun, ku wacyigeliya qarannimada, wanaagga, waxwadaqabsiga ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaanu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan wuxuu ahaa oday reer Burco, wuxuu ahaa oday reer Togdheer, oday reer Somaliland. Sida aan sheegayna kuma tilmaami karayno inuu yahay fanaan keliya. Jannada la yidhaahdo Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sooro. Inuu ahaa addoon akhlaaq badan, aad iyo aad u akhlaaq badan, inuu ahaa addoon xishood badan, Ilaahay baan markhaati uga nahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala Ibraahim maanta wuxuu ku jiraa caalam kale ayuu ku jiraa, in Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigana u waasiciyo, dadkii uu ka tegeyna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo oo aanay tabin baan Ilaahay uga baryaynaa. Agoontaas laba bahood baan ku ogaa inaanay tabin isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr leh siiyo. Saaxiibbadiisii iyo raggii uu ka tegey oo ugu horeeyo Kabtan Ciise ugu horeeyo, isagana waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa rag dadka uu ka tegey, Ibraahim uu ka tegey buu ku jiraa. Isagana Ilaahay samiriye imaan saadaqa ha ka siiyo.
Waxaanu leenahay samriye iimaan, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannatalfardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waa wixii ummadda gashaday. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu dembidhaaf siiyo.
Inuu noloshiisii iyo gurigiisii uu guri khayr badan ugu bedelo. Waxaan halkan uga tacseedaynayaa qoyskiisii oo aan leeyahay Ilaahay samiriyey baan idinka siiyo.
Wayna hurran tahay, maalin kasta nin baa la sii sidayaa walaalkeena Sooraan. Waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markii dhinto waa la iska wada ammaanaa, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle kolley taariikhdiisa waa laga warramay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga waa kaalin lagu bannaanaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Sooraan taariikhdiisa waa laga wada warramay. Ummadda Soomaalida dhan oo ku tacsiyadeynayna.
Waxaa naga dhintay abwaan qaaliya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa ehel iyo qaraabo iyo ciddii uu ka dhib geeriyooday.
Ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo.
Ilaahay uga baryayaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle inuu ka waraabiyo Jannaatulfardowsa. Waxaana halkan ka codsanaya dadweynaha jooga iyo kuwa miidiya inaga maqlayaba inay cafiyaan oo cafis u fidiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan kale oo ka codsanayaa tacsi dabadeed dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dawladba, inaynu kafaalo qaadanno agoonta yaryar uu ka tegey.
Ilaahay baanu baryaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayow gurigiisa guri janno ka dhig, dembigiisana dhaaf.
Inuu samir iyo iimaan ka siiyo isaga Ilahay baynu sidaa uga baryaynaa. Ilahay qabriga u waasiciyo. Isagu maanta ducuu inooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliya ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaaliya ku joogaba uu ka baxay.
Maanta waxaynu geeridiisii joognaa aaskiisii Sooraan Ismaaciil Sugulle oo innaga reer Burco ahaan halbowlo weyn noo ahaa, aynu aada ugu faani jirnay, gobolkeenna magac weyn u soo hooyey, abwaaniinta gobolkeenna aynu maaragtay aada u majeerana ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Uga baryaynaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya guud ahaan abka saxaafadda gobolka, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax Sooraan wuxuu ahaa helu cibaado, dhammaan waynu wada garanayna.
Waxaan si gaar ugu tacsiyadeynayaa, muxuu ahaaye, inankan abtiga u nahay Ciise Juwaan oo muxuu ahaaye isna muxuu ahaaye dee ahaa bidixii midiga soo ahaayeen. Waxaan isna abti adna abti Ilaahay cawilsan ha kaa siiyo.
Allaha u naxariistee Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo garan ogaa Sooraan ayaa ka mid ahaa tiirarka ugu waaweyn ay ku taagnaayeen dhaqanka, wacyigelinta iyo sidoo kale fariimaha ku saabsan arrimaha bulshada, kuwaasi oo uu ku soo saari jiray riwaayado ama jilis kala duwan oo siyaabo kala duwan wakhtiyada qaar looga soo duubi jiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco.